Aanad siinaynin, kol haddaad dadkaagii guryeyn fiican oo ku filan oo nadiifa aanad siinaynin, kol haddaad dadkaagii oo dhan ba aad dayacday, taasi waxay ka dhan tahay xawayaankii oo sidiisii abaa tahay. De waxaad ku sheegan karaysa bini aadan male, waayo bini aadanku, qofka bini aadankii xawayaanka wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye, qofka bini aadankii waxa weeye waa qof fahma oo maxay tahay aqligii Ilaahay uu siiyey isticmaala oo uga faa'iideeya dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa. Laakiin aqligu Ilaahay ku siiyey haddaad ka faa'iidaysani weydid, xawayaankii oo caadiya unbaa tahay. Dee xawayaankii oo caadiya duurjoogtoo kale unbaa tahay, waxla waxaad ku dhaantid ma leh. Ay soo ma garanaysid? Malaha dhowr qodob ayaad ku dhaantaa oo intaad hadlaysid iyaad ku dhaantaa, soo ma garanaysid? Laakiin haddii aad tidhaahdid aniga mooyaane cid kale ma noolaanayso, adiguna ma noolaanaysid. Taa waa inaad ogaatid. Haddaad tidhahdid aniga mooyaane cid kale ma noolaanayso, adigu dadkaaga la'aantiisa ma noolaan karaysid. Waxaad ku nooshahay waa dadkaaga dartood weeyaan. Laakiin ka dhaadhaankii waxba aanan fahmayn, iminka Geelo Doofaar oo kale taa ma garanaya. Dee wuxuu ku leeyahay Ciisaan la dagaalamaya Geelo Doofaar, laakiin Geelo Doofaar isagii baa isla dagaalamaya. Haye, Geelo Doofaar isagii baa isla dagaalamaya, ka waran? Haye, haddii Ciise la waaye, Geelo Doofaar halkuu ku noolaanaya isagu? Balaan isweydiine, taa miyuu ka fikiray? Waa maya. Marka waxaasoo miidhan yaan helay. Marka waxa weeyaan waa inaan aan ka oo maxay day aan maaragtay wadajirka maxay ahayde beeshu waa muqadis weeyaan. Wadajirka beeshu waa muqadis weeyaan. Waa waxa kaliya een Ciise ku nahay, waa waxa kaliya een magac ku leenahay, waa waxa kaliya een kusoo noolayn weligeenba, waa waxa kaliya haatay xeerkani ay odayadeennu noo sameeyeen. Adduunyada oo dhan, adduunyada oo dhan un xeer layn bay odayadu xeer noo sameeyeen. Waxay noo sameeyeen adduunyada kaleeto oo meel madow oo mugdi ah ku jirta ayaa wax enlightenment la yidhaahdo iyay noo sameeyeen. Ilaahay xag minan Allah odayadeennii mucjisada maskaxdooda ka soo saaray oo ay noo iftiimiyeen adduunka. Hadda waxaan kusoo laabanay jahligii iyo madowgii ay adduunyadii kale ku jiraysay ayaan dib ugu laabanay annagu, halkaan horey uga sii socon lahayn ee aan xidigaha fuuli lahayn, waayo dadka adduunka oo dhan baan ka horraynay. Waxaan ahayn dowladan, dowladdan Ingiriiska iyo dowladahan dhowr dowladood oo reer Yurubiyan ah ayaan ka horraynay. Adduunka oo dhan baan ka horraynay. Dad xeer leh oo Afrika oo dhan iyo Asia oo dhan ku nool, xitaa Yurub annakay ahayd. Dad kale sida xawayaanka isdili jireen, haye, oo xoolahay kala qaadi jireen, oo carruurtay kala xadi jireen, oo way isdili jireen, oo way isku duuli jireen, oo ninba ninku ka xoog wen yahay ayuu miidhi jiray, oo xitaa carruurta la kala qaadanayay, oo hablaha la kala qaadanayay, oo xitaa dumarka la qabaa la kala qaadanayay. Iska daa wax kale. Soo ma garanaysiin? Waxaabay naga badbaadiyeen odayadaan ka soo tafirinay, taabay naga badbaadiyeen, tii baan imanka dib ugu laabanay. De sidaa daraaddeed war waa qasab isdhegamarina. Ciisow, eeg, dhegeysta. War waxaanan laga maarmayn lagama meereysto. Eeg, isfahano, waxaanan laga maarmayn lagama meereysto. Waa halka ninkii walwalaha ciidhe yidhi wax la raashiye rag kuma samee, runtaa baan kaga horreeyaa. Eeg, waxa aanad ka maarmayn lagama meereysto. Eeg, waxa aanad ka maarmayn haddaad ka meereysatid, waktiga uunbaa kaa dhacay oo dhibaatada uunbaa kugu sii badanaysa. Ka soo qaad imanka khashinkan iyo diimiskan iyo xaarkan Jabuuti buuxa dekedaha ee meel kastaba sidaa u tuulan, haddii aan iska guri weyno oo aan iska nadiifin weyno, maxaa nagu dhacaya? Xanuunkaa nagu sii badanaya, dhimashadaa nagu sii badanaysa. Soo ma garanaysid? Maxaa faa'iidaha markaa? Dee carruurtii baa kaa dhimanaysa, dadkii waaweynaabaa dhimanaya, Dhallinyaradii baa xitaa dhimanaysa oo bakteriga ka soo baxaya gidaafadda iyo xaarka iyo qudhunka dadkii bay galaafanaysaa, xanuunaa ka dhalanaya. Gidaafadii baa halkan buuxda, xoolihii baa cunaya, loodii baa iyo adhigii baa dariiqa iyo geel baa xitaa jira oo cunaya oo la ururinayn oo laga nadiifinayn. Eydiiba waa eydiiba xaggan socota. Eydii maxay leeyahay? Xanuun lama taglaalaya. Eydi waa eyd soofaasha weeyaan, xanuun bay leeyihiin. Jiirkiibaa halkan buuxa oo guryihii soo galaya, baranbaradii, qorotadii, balaayadii, wixii oo dhan. Nadaafadii ma jirto. Dariiqii Riidda Ciisa iminka haddaad aragtiin waad yaabaysiin. Avenue 26 haddaad aragtiin waad yaabaysiin. Avenue 13 haddaad aragtiin waad yaabaysiin. Boonyadii waad garanaysiin ilmaha Riidda Ciisa. Iminka waxa weyn waa webi dhan oo diimisa weyan, waa webi dhan oo diimisa, lama dhamari karo. Xaafadihii ku soo jeeday, kuwii Miskid Dharaar iyo xaggooga ka soo jeeday ee xagga kaartay sii xigay iyo kuwii xagga kaartay kaa xigay iyo dariiqu dhex marayay. Waxa weyan webi dhan oo diimisa ayaaba lama mari kara, waa dariiqii lama mari karo. Waa Riidda Ciisa sida way kaanaysa waad garanaysiin. Waa xaafadii Riidda Ciisa, waa xaafadii aan danganayn weeyaan, waa bahdilaadii oo iska dhan weeyaan. Waayo ay ugu daran tahay, ugu foolxun tahay, ugu qurmusan tahay, ugu diimis badan tahay xaafadii la odhanayay Quartier 6 amba Riidda Ciisa, dikadii lagu magacaabay odagii aan kasoo tafiranay. Way ay tahay dikadda ugu xun ee ugu foolxun ay u tahay. Ujeedda ka jeedala waa inaad faatiin Ciisow, waana waddankiinii. Ka waran waxa sidaasa ee dariiqii aabihiin lagu magacaabay iyo ugu daran oo ugu qarmuun oo ugu diimis badan oo ugu xaar badan. Xagadhata waxaasi qof kale oo Ciise oo ka dhiidhinayay aanba fahmaya arrintaa ma garan, ma jirto, waana loogu talagalay. Ka waran marka calaa kulli xaal hadal badan haan ma buuxsho. Waxa weeyaan waxay u eg tahay dadku inay soo baraarugayaan hadda oo ay wax soo kala fahmayaan oo haddee toole u adkaysani la'yihiin dhibaatadan xaddhaafka ee dadkeenni ku habsatay. Soo ma garanaysiin? War carruurteennii wax alla waxay kala garanayaan male. Carruurteennii wax alla waxay fahmayaan male. Carruurtii wixii loo sheegay iyo wixii la baro uunbay ku weynaadaan. War carruurteennii waxa waayadii ilaa intuu Geela Doofaar meesha u yimiday waxaa laisku taxalluujiyey in dhaqankeenna, magaceenna, jiritaankeenna, waxeenna oo dhan la baabi'iyo oo la mooso oo la yaso oo la qariyo. War waxaa noqday magacii Ciise iyo taabuu noqday. Taabuu, taabuu waad garanaysiin ma? Taabuu waxaa la yidhahdaa ceeb noqday. Waxaabaa laga dhaadhiciyey carruurteennii iskuulka markay dhiganayaan, carruurtii reerayd ee lamayntu Geela Doofaar yimiday dhalatay, maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa laga dilay. Haye, war imanka Jabuuti haddaad tagtiin, carruur lagu leeyahay jaamacadday dhigtaan oo kelmad kaliya haata oo Faransiis oo saxa aanan odhan karayn ayaa jira. Ma odhan karayaan, mana qori karayaan. Jaamacad buu dhigtaa baa lagu leeyahay. Hadda been maha waxaan nii sheegayo. Siday doonaan bay Afransiiska u qoraan imanka carruurta imanka jirta, siday doonaan. Hadda wiidii OUED ayaa loo soo qorayaa, WEE loo soo qorayaa we. Kuwaadii baa loo soo qorayaa, KOE baa loo soo qorayaa. Bal ka waran.
Nacam, c'est la mode à l'enfer. Ka waran? Waayadan anagu iskuulka dhiganaynay, dictée baa dhagaha lanagaga qaadayay. Kelmad yaroo khalada, xabad fara kaliya oo khalada haddaad samaysid, zéro baa lagu siinayay oo casaan baa buugga gebiisaba laga dhigi jiray. Ka waran? Haye. Ka waran? Oo maadka markaad dhiganaysa mashiina lama isticmaalayn. Haye, gebigaagaba maskaxda inaad ka shaqaysid mentalement. Haye, iminkana mashiinaa la wada sitaaba, xitaa primaire-kii baa mashiin haysta, iska daa wax kale. See doonaysaa dadka in wax loo barto? Jaamacad buu dhigtaa baa ku leeyahay, kelmadda oui la yidhaahdo haa ma qori karayo. Iska daa phrase uu qore, kelmadda oui la yidhaahdo ayuu iyuna ilmaha maxay jaamacadda dhigtaay maanta ma qori karayo. Bal u fiirsada. Maalin dheeta waxa dhacay, carruur baa jaamacadaha dibadda loo diray, ka soo baxay jaamacadda Jabuuti. Gebi waa la soo wada celiyey. Test markii laga qaaday, waar waxay noqdeen primaire bay wada noqdeen gebigooguba, niveau primaire bay wada noqdeen, say u dhan yihiin oo dhan. Haye. Waa baaba waddankeennii, carruurteennii waa baaba, waddankeennii waa baaba, waa bilaa rajo. Miyaan daawanaa mise waan badbaadinaa? Haddaba waa imise génération oo carruura waxa baaba'aya? Tu parles du temps des dinosaures. Oui, monsieur Youssef. Mais le temps des dinosaures était beaucoup, beaucoup mieux que le temps moderne. Ça, je vous assure. Parce que j'ai été témoin de le temps des dinosaures et je suis actuellement aussi témoin de ce temps moderne. Et je vous assure que c'est beaucoup, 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 c'est beaucoup, beaucoup de différence entre les deux. Ouais. OK? Marka waxa weeyaan waa inaan aan rootskeena, roots waxaa la yidhahdaa waa xididada weeyaan, moogtahay. We have to go back to our roots. Nous devons retourner notre racine. Okay? Racine-keenni waa inaan dib ugu laabanno, dhaqankeenni waa inaan dib ugu laabanno, soo ma garaysin? Xeerkeenni waa inaan dib ugu laabanno, sharaftii aan lahaan jirnay waa inaan dib ugu laabanno. Waanba sharaf ma lihin maanta. Khamri baa meel kasta lagu iibinaya waddankeenni. Hablaheennii yaryarabaa meel kasta yaacaya oo qaaqaawan. Haye, soo ma garan? Waa sharaf darro. Soo ma garanaysiin? Marka Mahad Abiib arrinta uu leeyahay anu waan ku taageerayaa. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan, Soomaalida waxay tiraa far midi fool ma dhaqdo, qof kaliya waxba ma samayn karayo. Marka Mahad Abiib waa in la isgarab taago. War ma inuu Ciisu isdilaan baad rabtiin? Ma inuu Ciisu isdilaad rabtiin? Tolow Ciisu inuu isdilo oo uu dhiig iska daadiyo, isagu isku soo jeesto, isbaabi'iyo, taas miyaad rabtiin? Arrintani halisteeday leedahay. Haddii wax laga qaban waayo oo la sixi waayo, arrintaabaa nagu soo food leh oo nagu soo socota. Inagu ciyaar baad u haysatiin. Dad baa yidhaahda, "Maxaa kaa galay, maxaa kaa galay adiga?" bay ku odhanayaan. Baleeg, waa xotooyo xoolo dadweyne. Nin idiloo mas-uul ah amba waddanka dhexdiisaba mid baa halkaa ku kaadinaya. Waxaad odhanaysaa, "War maxaad ku kaadinaysaa halkani?" Wuxuu ku odhanaya, "Maxaa kaa galay adiga? Aabbaha wase, maxaa kaa galay adiga?" War maxaa naga gelin? Waxaan waa waddankayga weyaan. Aabbaha wase aad wasaqaynaysid, ku kaadinaysid, eed nadaafadiisa dilaysid, xaggan aad ku kaadinaysid, carruurta idaa ku ciyaaraysa beritoole. Haye, Meeshanaad ku xaaraysa, carruurteedaa ku ciyaaraysa beritoole. Maxaa inaga gelin? Waa waddankaygii maaha. Mid baa intuu keeska defaaliseeyo oo dhan adigu arkay warta, maxaad lacagta u xadaysa ama maxaa adiga kaa gala aabbahabas yuu ku leeyahay. War maxaan iga gelin? Waxaan umayna waddankayga ahayn, xoolahan mayna xoolihii waddanka hayn, xoolihii dadka dadweynaha mayna hayn. Ma xoolihii aabbaha ay dukaan leedaba ka keentay adu? Dee waa kana Geela Doofaar iyo faamiigiisa iyo tolkii. Ma aqalkii aabbahood baa Jabuuti? Ma aabbahood baa dhaxal uga tegey? Waa in Jaamac Cali Geela Doofaar waa ilamanta calanka qadan wuxuu dedeeda haysto. Ma aabbihii baa calanka uga tegey dhaxalba? Sakariya Xaarle waa ilamanta calanka qadan wuxuu ciidamada haysto. Ma aabbihii baa dhaxal uu aabbihii uga tegeyba? War ma hooyadood baa le mise aabbahood baa le? Mayay ku soo shaqaysteen? Ma boqortooya maya kaale meesha? Sidee u hayn karaan xit? Ma waxaad aragtay qof bilaadan xil haya 50 sano? Ma waxaad aragtay oday 120 jir oo weligii aan retirement gelayn oo xaggan soo taagin habeena dharan? Annaguna waan daawanaynaa dembiga. Markaa maya kaale nimankaa yidhi annaka unbaa noolaanayna, hininku ma noolaanaysiin, waan ka yeello, waan ka aqballay. Nimankaa yidhi ma sinaanayno, waan ka yeellay oo waan ka aqballay. Nimankaa yidhi waddanka oo dhan ba annakaa iskale oo ininku dibaddaad ka tihiin, waan iska yeello, waan aqballay. Markaa dembiga ma iyo kaale mise anna kaale? Ciisow, aan rurta is bal aan rurta isweydiinne, walaalayaalo. Dembiga yaala marka anna dembiga iyaku male, iyagu way nagu dayeen, laakiin annagu waxaana raggii diidi lahaa ee odhanaya maya, ma dhici karayso. Haye, yaan ahayd, laakiin waan ka yeelo, waan wada foorarsanay, iyaguna way nagu sii wadeen. Dee waa ishood qaatayaal weeyaan. Haddaan may odhan lahayn, dib bay u guran lahaayeen. Laakiin iyagu dembiga male, annakaa dembiga iskale. Taa horta waa inaan isku wada raacna, Ciisow. Waa runtaada weeyaan bay Ciise bin Ciisood. Annaka iyaa dembiga iskale, weliba Ciise oo dhan iskuma jiro. Annaga dembiga iskale oo dembigan gallay. Ciisaha kaloo dhan annagaa dembiga ka gallay, annaguna dembi baan iska gallay. Annakiibayba noogu sii daraatayba. Annaga Ciisaha kale ma dhibaatada annagana gaadhay ma Ciise kale gaadhay?